Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay telefishanka Sacuudi Arabiya laga leeyahay ee Al Carabiya ayaa sheegay inay suurtagal tahay inay adeegsadaan awood ciidan si ay uga hortagaan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo in waddan kale uu ku soo biro aqoonsigaasi. Hadalkiisani ayaa imanaya kadib markii uu warbaahinta Aljaziira u sheegay in aanay ka soo horjeedin Israa'iil oo ay u aqoonsan yihiin waddan ka tirsan dowladaha adduunka, xidhiidhna Israa'iil berriba la yeelan karta Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in aanay aqbalayn in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan, isagoo sheegay inay qayb ka tahay islamarkaana aanay sharci u lahayn madax bannaani. Hanjabaadani ayaa noqonaysa tii ugu xoogga weyneyd ee ka timaada Soomaaliya tan iyo markii Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay jiritaanka Somaliland, iyadoo la filayo in dalal kalena ay ku xigaan. Ayaa waxaa xusid mudan in aanay Soomaaliya faahfaahin ka bixin sida tallaabadaasi ay u suurtageli karto, xilli Soomaaliya ay faraha kula jirto mid ka mid ah xiisadaha dabada dheeraaday ee ay kala kulmayso kooxaha ka soo horjeeda, kuwaasi oo weeraro joogta ah ay kala kulmaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga halkaasi iyo sidoo kale kuwa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Soomaaliya ayaa fagaarayaasha caalamiga ka bilaabay aragtiyo cusub, kuwaasi oo ay ku beeninayaan tacadiyadii xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya ay ka geysatay deegaanada Somaliland, iyagoo ku tilmaamayay waxba kama jiraan iyo beeno la dhoobdhoobay, sidoo kalena aanay gebi ahaanba jirin wax laydhaa Somaliland, sidoo kalena xusaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah midka keliya ee Geeska Afrika oo dhan si dimuquraadiya loo doortay aanu ahayn mid mateli kara dadka Somaliland, islamarkaana aan haysan sharciyad. Eedeymahaasi oo dhammaantood ay beenisay Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay inay Somaliland tahay waddan jira oo ka madax bannaanaa Soomaaliya 35-kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana deegaanada Somaliland ay yihiin kuwo xasiloon, heshiisyo lala geli karo kana tashan kara masiirkooda mustaqbalka, maadaama ay qabtaan doorashooyin madaxweynenimo oo ay dadku ku doortaan hogaamiyaha masiirkooda jaangoynaya. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag u beenisay wararka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan in dad Falastiiniyiina loo soo rarayo Geeska Afrika iyo in Israa'iil saldhigyo militari ay ka samaysanayso gacanka Berbera, iyadoo ku sheegtay in aanay haba yaraatee ka wada hadlin wax ku saabsan arrimahaasi, balse ay doonayaan inay caadiyeeyaan heshiiskooda diblomaasiyadeed sida dalalka kale ee Carabta, iyadoo Israa'iil noqotay meesha keliya ee ka soo jawaabtay dalabka Somaliland ay ku doonaysay in ay adduunyada ictiraaf ka hesho muddadaasi.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba, si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.